Waan soo dhameynay hadda marsashada lipstick. Waxaan dareemay markii in banaanka ay usoo baxday lipstickaygu oo line-kii loogu talagalay ay kasoo gudubtay. Marka waxaan ku jarayaa concealer yar. Concealerka ayaa ku jaraysa haddaa aragtid in lipstick banaanka ay usoo baxday, faruuryaha line-ka ay kasoo gudubtay. Concealer yaraa soo qaadanaysaa, kadibna saas ayaad u jaraysaa. Lipstickaaga markaas qurux ayay kusoo baxaysaa. Waan rajeynayaa inaad ka heli doontiin fiidiyaha, inaad ka heli doontiin makeupka caawa aan mariyay, sida lipsticka u mariyay, eyeshadowga iyo weliba eyebrowga iyo weliba makeupka kalaba. Fiidiyaha dhameyso, fiidiyaha daawo ilaa iyo dhammaadka. Waan ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda. Intaan fiidiyo xiga ku kulmi doono. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga channelkayga ku xiran. Waan idin salaamay meel walba oo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli walba oo aad fiidiyayga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada channelkayga Shukri Laba Kutoos, gacmo furan iyo weliba qalbi saafi ah. Caaway waa Shukri oo idiin wada fiidiyo cusub. Haddii aa xasuusataan toddobaadkii hore markaan fiidiyaha ugu dambeeya aan soo gelinay, waxaan lahay fiidiyahan fiidiyaha ku xiga wuxuu noqon doonaa qaabka loo sameeyo make upka fudud. Make upka fudud sida loo sameeyo ayuu noqon doonaa ayaa idin dhahay. Caawa ayaa idin soo diyaariyey fiidiyaha. Sida aa ujeedaanba, make upka fududaa iyo waxaan idin wadaa weliba sida aan u sameeyey tarxadan quruxda badan leh. Aa ujeedaan, dhinacana buluug, dhinacana cadaan waaye. Sida aan u sameeyey ayaa idin wadaa make upkii iyo weliba waxaan idin wadaa tarxadan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaad channelkayga ku cusub tahay oo fiidiyahan fiidiyo kuugu horreeya ee aad aragto, fadlan subscribe dhe channelkayga, meesha gaduudan ee hoose click ku sii, gambaleelkana furo si fiidiyo kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro isla markaasba ee aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaasheeda. Hadda waxaan bilaaban doonaa qaabkii aan u sameeyey make upka iyo weliba sidaa u sameeyey tarxadan, insha Allah. Daawasho wacan, fiidiyahana daawo ilaa iyo dhammaadka si aad uga faa'iidid oo aad u aragtid waxa aan sameynayo. Soo dhawaada mar labaad. Mar labaad soo dhawaada, walaalahayga. In hadda waxaan rabnaa inaan sameyno sunniyaha ama eyebrowga. In waxaan u baahanahay labadaas, maxaa la dhahaa, midna waa kii lagu shanleynayo, midna waa kii hadhowtadii concealerka maxay ahayd kula marin lahaa. Hadda marka waan shanleynayaa. Kadibna qalinka ayaan ku jaraynaa si tartiib ah. Calaamadihii ayaa maraynaa si ay noogu fududaato oo aysan na dhidhibin, oon u kala ogaano meesha bilowga iyo meesha dhexda iyo dhamaadka, saa u kala ogaano ayaan marka hore saa u calaamadeysanaynaa. Haddana waa aan buuxinaynaa oo iyaga dhan ayaan isku daraynaa. Wixii ku zaa'ida tii kaletana waa aan soo sameyn. Wixii ku zaa'ida concealerka unbaa kaa jaraayo. Concealerka wax yar ayaa meesha hoose, saa hore idinkugu sheegay, kalar cad ayaa la marinaya, because marka timaha laga xiiro jirka kale way ka caddahay. Qaybta korena waxaa marinayna kalar jirka u eg. Marka gacanta korkeeda ayaan kusoo soo marsaday, halkaas ayaana kasii tirtiranayaa hadba. Waxaan ku tirtiraynaa wipes-ka si kalarka kore iyo kalarka hoose aan isku yeelanin, aysan iskugu qasmin. Mar walbaba ina saa wipes. Labada kalar sidaa ujeedaanba, kan kore iyo kan hoose isma lahan. Kan kore ayaa madow, weliba mid kasii madow oo jirka qofka u eg ayaa la rabaa in la mariyo. Laakiin hadda aniga kalarka kale oo kalarkayga ahaa iga dhamaaday. Saasaa waxaan isku mix gareeyay mid madow iyo midka cadaanka ah ayaan wax yar isku daray. Kadibna sidaas ayaan jirkayga uga soo saaray. Meeshaas qalinka ayaa hoos concealerka iga soo galay, markii qalinka ayaan ku daray. In hadda tan haddaan sameynaynaa, ayadana waa kaa sidaas u sameynay. Haddaa hal mar fahantid calaamadaha, saddexda calaamadood oo intaas aa isku dartid, timahaaga, sunniyahaaga si dhaqso ah ayaa u sameyn kartaa oo weliba fudud ayaa u sameyn kartaa. Marka haddii aad jeceshahay inaad sunniyahaaga si qurxoon u samaysatid, fadlan isku day inaad saxdid calaamadaha, maxay ahayd, saddexda calaamadood ee aan hore fiidiyeyga hore idinkugu soo sheegay. Haddaada daawanina, fadlan soo daawo kii hore. Marka saas ayaan iskugu jiidaya, because waxaan rabaa inay isla ekaadaan oo aanay kala dheeraanin. Si aan u hubiyo inay isla egyihiin ayaan labada dhinacba saa uga soo jiidaya. Waxaan rajeynayaa inaa aragteen.
Oo ay si qurux badanna iigu samaysmeen oo aad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Hadda wipeskan soo qaadanayaa, waana ku tirtirayaa. Sidaas la rabaa inaad saa ugu jeedid oo aad hubisid inay labada dhinac, inay labada il isla egyihiin. Haddana waan nadiifinaynaa, eyeshadowga bilaabeynaa insha Allah. Saasay kusoo baxeen sunnihii markii aan dhameynay. Hadda afka hore ayaan waxaan ka tirtiraynaa in calaamadaha si ay fake ugu ekaanin. Haddii aadan calaamada ka tirtirin oo aadan micnaha aadan u ekaysin sida sunniyaha caadiga, sunniyaha waxaa dareemaya inay fake yihiin amaba waxaa sameysay ay yihiin. Marka bilowga hore waa inaad ka baabi'isid si sunniyaha caadiga ah markay naturalka yihiin siday u egyihiin oo kale inaad sameysid. Haddana sanka ayaan ku aatinayaa, waxaan jarayaa inta dheeraadka ah. Wixii ku dhaadheer ayaan sidaa u jarayaa si sunniyuhu ay ugu ekaadaan meesha loogu talagalay oon hore uga soo baxsanaanin. Ishaan waxaa u maleysaa in qalinkeeda uu khafiif yahay, laakiin khafiif maaha, nalka ayaa haya. Weli waxaan duubayaa xilli habeen ah, way ii suurtagali laadahay inaan weli maalin sameeyo. Haa, yes, haa, qaado. Waxaan rajeynayaa inaa aragteen. Hadda sidaas ayaan ku sameynay labada sunniyood, saasaynu noogu soo bixin markii aan sameynay. Waaw, waa qurux, maasha Allah. Hadda waxaa bilaabanaynaa eyeshadowga inaan sameyno. Ayagana waxaa idin tusaaya brushyada aan u baahanahay. Waa labadan xabo hore ugu sameeyay, mid yar iyo mid weyn waaye. Midka yar waxaa ku sameynaysaa backgroundka, midka kalena eyeshadowga ku sameynaysaa oo isha meesha korkeeda ah ayuu kaa saacidaya. Kalarada aan isticmaali doono waa kuwaan. Suniyaha hadda maadaama aan dhameynay, eyeshadowga bilaabeynaa insha Allah. Boobsiis badan aan ku furay in because aad u dheeraaday waqtiga martii intii aan sameynayay, mana rabo in video saas zaaid u noqdo. Marka saas daraadeed aan boobsiis ugu furay. Kalarada hadda aan marinayo gadaal idinka tusaaya backgroundka aan ku sameynayo. Weli eyeshadowga marinoynaa, in backgroundkii aan hadda sameynoynaa. Marka afarta kalara isku daray. Backgroundka sidiisaba waxaa fiican inaad kalar dhaaga aa marisid. Hadda kalarada aan idin tusayo waxaan rajaynaynaa kuwa ku jahawareereysiin, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad kalar dhaag ah inaad marisid mar walba. Macnaha kalarada mugdiga ah backgroundka mar walbaaba ku fiican. Soo adi kalarkii aad dooratid oo aragtid inuu mugdi mugdi uu yahay, haddaa madow iyo pink isku daraysid, haddaa madow ka dhiganaysid, kalaradaas sembere u fiican ee backgroundka. In waxaan la rabaa in backgroundka uu ahaado laftaas inta ka hooseyso, meelaha lafta oodan korkeeda aadan marinin, aadan aad hoosteeda sidaa aa u marisid waaye. In walaalahay, waxaan rajeynaya inaadnan si fiican u arkeynin backgroundkayga. Sunniyaha eyeshadowga markaa sameeyay aad ay u qurux badan yihiin, laakiin fiidiyaha markay ka muuqdaan waxaa u maleysaa inay si fiican aysan usoo bixinin. Maxaa yeelay nalalkii xilliga habeenka weli duubayo, nalalkii wixii aa qabtay soo looma jeedo. Marka si fiican looguma jeedo, ma kala saarsaarno. Weli waxaan rajeynaya inaan mar kale aan soo duubo ayagoo si qurux badan aa ugu jeedin insha Allah. Kalarka dahabiga iyo madowga waxaan jeclahay backgroundka markaan sameeyo kabacdi inaan labada gees aan ka mariyo. Aad aan u jeclahay kalarka, xataa marka aan dad kaleeto u marinayo, dad kale, qof kale xataa haddaa u marinayo aad ugu soo baxaa. Laakiin caaway waxbaa khaldan, ma aqaani, laakiin insha Allah waa saxayaa. In sunniyahana in eyeshadowga si fasiix inaadna ugu jeedin oo malaynaya. Hadda backgroundkaan sameeyay, fiidiyaha markuu dhamaaday kadibna waxaan arkoyaa inaan si fiican loogu jeedin, waana nalka iyo kaamarada aan isticmaalayo oo midna wax fiican aan ahayn, caad caadi wax ku aadan yihiin waa. Hadda marka waxaan soo qaatay brushka weynaa, qeybtaas hore aan waxaan ka sameynaya, waxaan marinaya kalarkii dahabiga ahaa. Aan labadan kalar aad aan u jeclahay, xitaa qof hadaa u marinayo eyeshadowga ayagaan jeclahay inaan u mariyo, madowga iyo kalarkan dahabiga ah aad aan uga helaa aniga. Sorry, waxaan dareemayaa inayna caadi ahayn. Hadda saana ku mariya. Hadda waxaan sameynayaa Wipeskaan soo qaadanaya, kadibna qaybta hoose masaxa. Mar walba haddaa eyeshadow marisid, waxaa fiican inaa hoosta aa iska masaxdid, maxaa yeelay haddaa ayaga wixii hoosta ku yaala indhaha hoostooda. Hadda waa hagaajinaynaa. Saas inaa u tirtirtidaa fiican. Mar walba indhaha hoostooda wixii qox kaaga soo daatay, qashin dhan inaa ka nadiifisid ayaa fiican. Saas hadda u nadiifinay, macal wejiga oo dhan ayaa nadiifinaynaa. Waxaana marinayaa eyeliner, indhaha korkooda marinaya. Eyelinerka hadda soo mariyay, eyelinerka waxay ka noqday sida maalinta hore muraayad dhinaca wejiga igaga aadsantay, soo wax faa'iidaa ma yeelanin, waan soo jaray. Waqtiga un bay dheereynaysa mooyaane waxba looma jeedin, sidaas la ajligeeda usoo jaray. Hadda waxaan marinayaa primerka wejiga dhan, kadibna waxaan marinaya, waa soo nadiifiyey wejiga. Markaan nadiifiyey kadibna primer aan marinayaa. Primerka nuuca haysatid aa marin kartaa, midkan caadiga ah iyo midka creamka ah baa labadooda midka haysatid ba caadi aa u marsan kartaa. Sunniyaha ama eyeshadowga sidaa u sameeyay, marka ay caadiga aniga igu muuqdaan iyo marka kaamarada ka muuqdaan bal laba si ay kala noqdeen. Ma qurux dhan malaymayna yeelanin marka hadda kaamarada uga jeedaan, laakiin marka kale waa aad ay u qurux badan yihiin colorka dahabiga iyo blackga marka la isku daro. Hadda waxaan sameynayaa foundationka wejiga marinaya. Marka wax yar wuu qalalay, gacanteedaan ku shubayaa, kadibna si tartiiba ayaan wejiga sidaa u kala gaarsiin doonaa. Oh yaa rabbi, fiidiyahan waxaan duubay 2 habeen ka hor, laakiin way ii suurtageli weysa inaan idiin soo gudbiyo. In cod saaristii iyo jarjaridii aa waqti igu qaadatay, ana xoogaa mashquula iska ahaa. In hadda waxaa soo qaatay brushka, wejiga dhan ayaan kala gaarsiinayaa. In markaa si fiican usoo kala gaarsiiyo, go-aan wataaya aan idinku soo celinaa. Si fiican hadda ma loo marin karo. Beauty blendertaan soo qaatay, taas igala ronaatay, laakiin hadda kaamaradan ka hor wareegaya, kadib aan wejiga si fiican usoo kala gaarsiinaa. In wejigan si fiican hadda usoo kala gaarsiiyey, sidaa ujeedaanbo. Wejiga hadda si fiican usoo kala gaarsiiyey, indhaha hoostooda aan waxaan marinayaa concealer. Concealer yar hadda indhaha hoosteeda u marinayaa, sanka iyo meesha sujuudda iyo garka, intaasaan hadda si fiican u marinayaa. Marka aad rabtid inaad isda dabooshid oo makeup aa marina aad dhehaysid, aad ay u dhib badan tahay. Marka intaas soo marinayna si wejiga intiisa kale ay uga cadaadaan oo ay cadaan u noqdaan, inta kalena inay har la geliyo, madoobaato, markaas kadib isku soo baxayaan. Waa soo blend gareynaa haddartana, beauty blenderka isticmaalayaa, si fiican usoo blend gareynaa. Mar walba oo aa makeup marinaysid, waxa kaliya ku saacidi kara waa inaad si fiican, maxaa la dhahaa, waqti siisid inaad, maxaa la dhahaa, blend gareysid, ama maxaa la dhahaa, Soomaali waxaa lagu dhahaa inaad si fiican, nacam, aad jirka u gelisid make upka, sida khaasatan foundationka iyo concealerka iyo waxyaabahaas. Markaa isticmaalaysid, waxay u baahan yihiin waqti dheer. Hadda inaad ku jijiidayo loo maleeyo, ma ku jijiidayo, laakiin saas ugu gargaraacoya, si tartiib ah inaad ugu gargaraacdid waaye. Haddaa jiijiidid ma qurux badnaanayo, wuxuu kaa yeelanaa sidii wax oo dhul biyo la xaaqin la mariyay camal, wejiga dhan jiijiid kaa yeelana. Marka waa inaad saa ugu gargaraacdid si tartiib ah, saa ugu jukajukaysid meesha wejiga iyo meesha markaas aa marinaysid foundationka amaba concealerka. Hadda sidaas si tartiib ayaa hadda saa u marinayaa, waa aan sameeyay. Marka waxaan marinayaa hadda taana powder yar wejiga. Intii aan soo mariyay concealerka ayaan banana powder marinayaa. Baking powder laakiin banana powder maaha, waa baking powder. Baking powderkaana marinaya marka intaas indhaha hoostooda ah iyo sanka meeshii aan mariyay, intaasaa kan baking powderka marinayaa. Kabacdina hadda waxaa sameynayaa inta kan oo meesha cabaar noogu sii yaala indhaha hoostooda waxaa marinaa colorka background ku sameeyay. Waxaa marinayaa in, maxaa la dhahaa, eyelinerka qaybta hoose marinaa.
Kabacdina waxaa marinaa colorka aan backgroundka mariyay aan indhaha hoostooda marinaya. Markaas indhaha waxa way soo baxayaan, indhaha kale inay waaweyn camal ay noqonayaan, banaanka imaanayaan. Madaxa hoosaa la galay. Hadda waxaan marinayaa eyelinerka. Kabacdina hadda waxaan sameyn doonaa colorkaas gaduudka. Indha kuusha xitaa haddaa indhaha meesha hoose marisid, indhaha way soo saaraysaa, indhaha waa hore usoo baxayaan. Colorka ay backgroundka aan mariyay, labadaas color hadda isku daraya. Markaas waxaan marinayaa indhaha meesha hoosteeda, indha kuusha meesha mariyay meesha ka hooseyso aan marinayaa, inta oo ii marsan yahay borderka. Dhulkaa marinaya. Dhulka waxaa ka wadaa nacam meesha oo aan mariyay indha kuusha meesheeda hoose aan marinaya, oo ish dhexdeeda maa meesha marinaya, meesha banaanka waa isha banaankeeda aan marinaya. Kabacdina waxaan iska jafi doonaa borderka. Kadibna waxaa sameyn doonaa contourka. Contourka marka waxaan sameeyaa border le ku marinayaa, maaha in ma ku sameynayo midka contourka caadiga loogu talagalay. Border le marinayaa madow ah, border dark ah marinaya. Brush hadda soo qaatay, brushkaas u kala hagaaji aan uga saarayaa, maxaa la dhahaa, borderkii. Si fiican markaa u jafo kadib border aan marinaya qaybta contouringka. Contouring makeupka aad u easy u yahay. Waxa kaliya ugu dhibka badan waa eyeshadowga iyo eyebrowga. Haddaa labadaas baratid, qaybahan kale xoogaa ayaga xataa way dhib badan yihiin, inaad waqti qaadatid u baahan tahay, laakiin way iska fudud yihiin. Kaasaa rabay inaan mariyo, laakiin waa iska daayay. Waxa waa foundation madow ah, laakiin hadda waa iska daayay. Waxaa marinaya waxa waaye border oo black ah, xoogaa dark ah, kaasaa marinaya. Contourka badanaa kaasaa la iskaga samaystaa haddii oo, maxaa la dhahaa, wax iska fudud aa iska marsanaysid, saas kusoo baxaa. Weli haddana waa isku yareeyay. Si fiican aa u marinaysaa meelahaas oo contourka dhan loogu talagalaa marinaysaa, sanka geesihiisa borderka le marinay, si fiican u marinaysaa. Kadib saasaa iskaga daynaysaa, finishing borderka marinaysaa. Hadda sanka qaybtaas waxaa marinaynaa in borderkii oo dark ahaa ayaa marinaa sanka iyo meelahaas aa marinaa. Sankaas ugu dheeraada, soo ma jeedaan? Wuxuu noqday. Waxaa marinaya waa easy make up ama make up fudud oo, maxaa la dhahaa, iska caadi ah hadda marinaya. Marka saas aa u marinaa contourkan si fiican hadda usii akiidinaya inaan si fiican u saxay. Markaas kabacdina waxaa marinaa finishing powder si wejiga dhan aa isugu ekeysid. Hadda waxaa marinaa finishing powder. Waxay anfici waayey brushka, kadib mid kale soo qaadanaa. Kan xataa ma nuuraayo, mid kale soo qaadan. Maanta brushyaal lahaba mid la iska bedelo. Waxaan hadda marinaya waa finishing powder. Finishing powderkaas si fiican u wada marinaya, micnaha powderka marka ugu dambeysa la marsado aa marinaya. Kanaa marinaya, at least kanaa ka fiican. Kanaa marka si fiican u kala gaarsiinaya wejiga dhan. Wejiga busbuska iyo isku ekaadaa la rabaa wejiga oo dhan. Aniga bal brushka boobsiina, haddana color boobsiisa kusii furay. Haddana wejiga waa kaas saasuu kusoo baxay. Waxaan haddana markana marinaynaa blush. Meesha blushka waxaa la mariyaa contourka meesha marisay, meesha wax yar ka koreyso aa la mariyaa. Noocaasaa marinaya contourka qaybta korkeeda la mariyaa, kaasaa marinaa. Kabacdina highlightna marinaynaa. Dhalaal yar oo pink waa kaa marsano, dhalaal yar oo pinky oo siina. Intaas ku filan. Haddana highlightingka soo qabsana, waxaa marinaa daanka meesha kusma ilaa qaybta kale, sanka dhexdiisa iyo afka meelahaasaa marinaa.
Make upka fudud markaa marinayso waxaan oo dhan lama mariyo, laakiin I don't know waxaa sababta u mariyay in hadda saddexdii color isdhex gelinaya, micnaha contourka, blushka iyo maxaa la dhahaa highlightingka. Saddex sadar oo iska dul jiijiidan inay noqdaan lama rabo, waa in ayagana saa isku dhex gelisaa si fiican oo maxaa la dhahaa isku dartid oo blend garisid. Kabacdina contourka meesha ka hooseyso aan waxaan ku jaraa powderka aan highlightingka u mariyay si contourkaaga uu si fiican ugu soo baxo. Saas uu soo baxaya, wax jaran camal uu noqonaya, saas uu noqday daanka marka hadda ujeediin oo kale saas uu noqday. Kabacdi hadda waxaa sameyneynaa, waxaa marsanaynaa lipsticka ama roosatada hadda marsanaynaa insha Allah. Afka waa inaan nadiifinaa marka oo ah busbuska iyo wixii soo gaaro dhan aa ka hagaajisid. Laba color aa isku dareynaa, color madow ah ee pink ee waxa waaye maroon oo dark ah iyo color xoogaa gaduud ah. Labadaas color aa isku dareynaa. Labada color marka la isku daraayo badanaa waxaa loo mariyaa, labada color waxaa marsan dadka markay faruuryo waaweyn ay leeyihiin. Dadkaas faruuryaha waaweyn kale aa roosatada labada color loo mariyaa. Labada color because afka way soo yareynayaan. Laakiin hadda anigoo kale faruuryahayga iyo faruuryaha kasii yaryarba hal color inay qofka iska marsadaan oo fiican, because of labada color waxaa loogu talagalay in faruuryaha lagu soo yareeyo. Color markii halkaa la mariyo, colorkana qaybta kale la mariyo, qofkii faruuryo waaweyn leh way ku qurux badnaanaysaa. Laakiin hadda anigii qofkii iga sii af faruur yaryarba waxaa u fiican inay halka color marsadaan. Anigana sideedaba laba faruuryaha waxay u samaysan yihiin sida laba color oo kale, qaybta hoosena waa color, qaybta dhexena color waa. Marka labadan color ani aad u jeclahay. Macalimadeeda mar waxay dhihi jirtay labadan ka jecleed, anigana waa tijaabshay, aad u qurux isugu noqdeen, so waa iska marsadaa badanaa labadan color. Hadda labadaas color marinana, qaybta dhexe ah waxaan marinayaa in maxaa la dhahaa midka gaduudka marinaya. Haddaa faruuryahaagoo yaryar ah laba color marsa, faruuryo zaaid usii yaraan, haddaan afkayga usii yareebo. Marka labada color dadka faruuryaha waaweyn leh aa badanaa loogu talagalay in loo mariyo. Ani caawa hadda waa iska marsanayaa. Waa blend gareynaysaa inaad si fiican labada color isku dhex gelisid waaye. Saasaa u blend gareynaysaa, afka saasaa isku dhehaysaa, saas kusoo baxday. Marka colorkii gaduudka ahaa ayaa kor hoos oo dhan soo wada galay. Waa inaad ku celisaa haddana roosatada oo aad line-kaas kusoo saartaa bis. Saasa kusoo baxday. Hadda marka waxaan soo qaadanaynaa concealer. Concealerka marka haddii ay aragtid inaad roostada banaankaaga soo baxday oo line-keeda soo dhaaftay waxaas oo kale, waxaa isticmaalaysaa concealer si aa uga ekeysid line-ka meesha loogu talagalay roosatada inay ku ekaato. Concealerkaasaa marka ku jarayaa si ayna banaanka ugu oolin roosatadeeda, saasay afkii line ugu noqotay. Soo ma jeedaan? Korna waxaa ka marsan in maxaa la dhahaa highlightingkii oo qaybta kor saxay, hoosna concealer yar ayaa ku saxaysaa. Roosatadaada markaas qurux ayay kusoo baxaysaa. Waa kaasaa walaalayga qaaliga, caawa makeupkii aan sameynaynay sidaasuu kusoo idlaaday. Rooseetadii iyo wixii dhan saasaan kusoo dhameynay. Haddaa ka heshay fadlan like saar fiidiyahana, share garee, asxaabtaada la wadaag, comment soo bixi. Waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyoyaashayda. Haddana tarxadii ayaa noo bilaabanaysa insha Allah mar dhow. Tarxadana waa tanaa walaalayga, saanay kusoo baxday markii aan dhameeyay. Laba color waaye, buluug iyo cadaan, saas aan isku dhex geliyey. Waa ujeediina umaleynayaa. Video aada u dheeraaday, 20 iyo above minutes uu noqday, sidaas la ajligeed ayaan jaray oo kaamarada in qaybta kale waxaan rabaa video kale aan soo gelinayaa ka tarxadda ah sidaan u sameeyay la socda insha Allah ayadana.